Mudane iyo marwo, bulshada ku dhaqan degmada Galdogob iyo deegaanada u dhow waxay baahi weyn u qabaan dhismaha xarunta farsamada gacanta ee degmada, taasoo daboolaysa baahiyaha xirfadaha gacanta ee ka jira deegaanka si ay u maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda.
Waxaa jira olole bulshadu horkacayso oo lagu doonayo in dib dhis loogu sameeyo xarunta farsamada gacanta oo uu gaaray burbur lixaad leh, waxaana degmada ka socda olole ay hormuud ka yihiin guddiyada bulshada oo la doonayo in lagu dhiso xarunta muhiimka u ah waxbarashada degmada.
Walaal, ka qayb qaado dib u dhiska xarunta farsamada gacanta ee degmada Galdogob oo baxso sadaqa jaariya adigoo isticmaalaya akoonka Salaam Bank ee nambarkiisu yahay 90062810. Raac qaabkan: *886*90062810*lacagta#. Kadib geli faahfaahin, nambar ama magac geli, kadib hubi magaca akoonka oo ah xarunta farsamada gacanta Galdogob, kadibna geli biinkaaga sirta.
Sidoo kale waxaad mashruuca dhismaha xarunta farsamada gacanta iyo lacagta aad bixisay kala socon kartaa barta internetka ee sokaab.com.